Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlay xadhigka jaridda garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo maanta xadhigga laga jaray ayaa ammaan u soo jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta. Gudoomiye Faysal ayaana ka hadlay inaan mucaaradka la siin jaanis ay kaga hadlaan munaasabadda xadhigka jarka, balse inta lasoo casuumay haddana la aflagaadayay ayuu yidhi. Waxaanuu intaasi ku daray gudoomiye Faysal in Muuse Biixi aan laga helayn aynu wada tashano, isagoo xusay inuu waayay cid allaale cid uu kala xidhiidha madaxtooyada. Waana kan Faysal oo ka hadlaya arrimahaasi.
Si qofka kuu yimaada wuxuu kuu leeyahay inaanad taariikhtiisa aan la iloobin, caruurtiina la weersiiyo. Farxaddaasaa weeye. Cadow badan baa lahayd, magaranaysaa, oo reer Somaliland. Nin waxaa jiray Waddani ku jiray oo haddana wasiir ahaa ayaa wuxuu igu yidhi in Cali Waraabe nacas baa tahay, haddaad imika la bixiyo dekedda ood beri soo baxdid maxaad bixin doontaa, ayuu yidhi. Xalaytaana sheegay rag badan oo wadahadal ku jiran waan isku af sheegan ilaa markii dilaba lagu yidhi daacadu waxaa lagu moodaa Imaaraadkii meesha doonayay. Madaxweynaha xalaytaan ka hadlay, Maxamed Muuse, wuu ka soo horjeeday, Muuse wuu ka soo horjeeday. Cira oo waxba aan ogeyn baa iska siiyey guul aanu lahaynoo siinayo kala mid dhige waa kaa isagana maanta ku tiiqtiiqsaday. Marka horta waan ka xumahay, de waxaan u nimnay xaflad qaran, shisheeye nala joogay, in la siyaasadee maanta ma ahayn. Haddaan la siyaasadee waxay annagana chance la siiyo inuu hadalee kaale inta casumad waa mar labaad inta casumad noo keenay lana aflagaadeeyey, annagana aan lanoo dhiibin, magaranaysaa, chance aan la siinin wey. Marka madaxweyne maanta isagu dee waaba si fiican buu hadlay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waana ku boorinaynaa inuu isna dhammaystiray go'aankii. Laakiin waxaan sheegay un yarkan haas ahaan jiray Cabdirasaaq berwaas waa Cabdirasaaq kolba qofku eegiyo iyo u ekaadaha. Cabdirasaaq waxaa ninkii isgaarsiinta loo dhigay lagu eriyey musuqmaasuq, wasiirka u horeeye lagu eriyey buu ahaa musuqmaasuq. Markaasaa igu dafiree bishii April waxaan isku damnay hodheel la yidhaha Sheraton Hotel oo Dubaya. Waxaan isku nimi, war maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waan dib ugu noqon maayo Somaliland intuu ninkaa Muuse Biixi joogo. Intuu ii yeedhay uu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa, ku sharaxayaa oo waxaan kuula tuntunsay inaad noqotid guddoomiyaha baarlamaanka, ayuu igaga baxay. Markaa Hargeysa halkaas igaga dhamaatay, dib ugu noqon maayo ayuu yidhi. De macaawa maanta wuxuu ka hadlayay meeshii de way qas buu ina geliyey. Xafladdii farxadda ahayd ayuu guulwanimo ayn horeba u aragtani tii kaba dareede ayuu maanta inagula dhacay. Marka Cabdirasaaq waxaan leenahay dee hankaagu hadduu ahaa wasiir waxay ahayd inaad marka horeba aad gaabsataay oo afkaaga hore sii hagaajisataa. Inaad maanta ninkii aadan ka wada sheekaysanay igula hadashay Sheraton Hotel aad maanta nooga dhigtid nina sabaaxadeynaya waa nasiib daraa. Taas waxay ku tusay dadka reer Soomaalida gebigeeduba inay opportunist tahay, aan principle aan lahayn ay ku tusaysaa. Laakiin waxaa weeye xafladaha waxaan leenahay madaxweynaha aad imanaysid ee aanu qaranka tusa inuu midaysannahay, siyaasadda laga daayo iyo differencekeena laga daayo aan leenahay. Waxaa weeye inaynu dadka tusnaa inaynu isku qalbinahay, isku dannahay, wax oo inaga dhexeeyan wada ilaashanayna inuu jiro inaan tusnaa weeye. Laakiin inaynu ajnabiga dhexdiisa ku dhex yooyootinaa inooma fiicna. Qofkuna waa inuu ficilkiisa iyo afkiisu is yeeshaa. Madaxweynuhu distoorkuu sheegay, runtiisa distoorku wuxuu yahay wada tashado, cadaalad buu sheegay. Muuse kama hayna aan wada tashano. Aniga wax quran isku hayna waxa weeye walaan dalkeena hagaajisano, walaan wada tashano, waan idhaa maxaa inagu soo kordhay, maxayna hor yaalla. Ya waa inta dadka mas'uuliyiintu ay isku dhaaftay. Wataad maanta Imanka 2 maalmood waxaan doonaya cid arrin xasaasi aan doonaya kala hadlo, magaranaysaa, madaxtooyada. Cid allah cid aan kala hadlo ayaan waayay. Waxaan garaacay safiirkii, magaranaysaa, Etoobiya inoo fadhiyey, yarkii Barkhad, oo ii soo jawaabi waayey. Ayaa bilaan raacay Maxamed Cali Bile, arrintaa ka howlgal baan ku yidhi. Yani haddaad u soo gurmatid xitaa oo khatar dalka ku socota u soo sheegtid, cid aad la xidhiidha male. Waatu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar uu maalintii ka sheegay xafladdii, yidhi: "Madaxweyne, dee dowladihii hore dad baa la xidhiidhin jiray, muddo kale aday cid laguga soo xidhiidhaba. Heegadaana waan doondoonaya, heegadaa ii doondoona, heegadaasaan la macaamil lahaabe, cid wax sheegay bal heegadaas ii doona." De marka waa farxad weyn maanta, guul baan gaaray. Waa cadowgii maanta uu dhacayaa. International airport baan sameynay, laakiin mid walbaan sheegaya oon doonaya aan idiin sheego waxa weeye, Etoobiya la saddex jeer bay imanaysaa halkan flightki. Hargeysana saddex waxay timaadaa toddoba jeer. Innaguna waxaan leenahay diyaarad qaran oo Daalo la yidhaha. Wayna Daal markaa loo fasaxaa inay iyaduna Etoobiya tagtaa. Etoobiya waxbaa la isweydaarsadaa, in exclusive looga dhigo Addis Somaliland Etoobiya waxay tusisaa dee maaha fair, maaha cadaalad. Markaa waxaan leenahay sidaa Dubayba loola tartamayo, lagu tartamayo ee intaasoo diyaarad joogaan tegayaan, khadkaasna waa in lagu tartamaa oo loo fasaxaa diyaaraddeena Daalo ee inagoon markaan dalka soo galna inoo furto. Waxaan ku tarna dalka weynay dadaalka keenay ee Daala inoo sameeyey inaan laga siiyo suuqa ay ku leedahay Etoobiya Somaliland marketkeeda, waa in iyana laga siiya. Saasan taasna antaa jecel, insha Allahu tacaala.
Waay guddoomiye, waad arkaysa xafladdii hadalkii baa lagaa reebay, waana laguu soo marti qaaday. Sababta ma garanaysaa? Ma maxaa jiray?
De waxay ka mid tuun dee protocol xumada maamulka ama dowladda. Maxaa Musabix markuu guddoomiye ahaa wuxuu ku dagaalamay inaan guddoomiyaasheedu madaxweynaha aan cidnaga xigin ayuu ku dagaalami jiray, oon halkaasaan fadhiisan jirnay. Haddana halkuna fadhiisay waddanka arkay. Marka waxa weeye waa qof dee naftiisa uun sharci aan ilaalinayn, laakiin dee waynu dooranee, insha Allahu tacaala aynu dalka ku badbaadsano, nabadeena ku ilaashano, cadowgeena tusno, waanu dul qaadanana.